Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa caawa afur ugu sameeyey xarunta taliska guud ee booliska hay'adaha kala duwan ee dowladda, madaxda maamulka gobolka Banaadir, warbaahinta, qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo bulshada magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu talisku uga mahad celiyey doorkii ay ku lahaayeen sugidda amniga magaalada Muqdisho bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Ugu horreyn, xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay kulanka oo isugu jiray xildhibaano, madaxda warbaahinta iyo bulshada ayaa muujiyey sida ay ugu qanceen bishii Ramadaan dadaaladii ay ku bixiyeen ciidamada kala duwan oo uu boolisku ugu horreeyo amniga magaaladan iyo in dadku nabad ku afuraan.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca saxaafadda. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin taliska booliska Soomaaliyeed iyo taliyihiisa iyo howlwadeennadiisaba kulankan qiimaha badan ay noo sameeyeen maalmihii barakaysnaa oo ugu dambeeyey Ramadaanka. Runtii ummad aan iswadan oo aan isla socon ummad maaha. Marka booliska iyo saxaafadda iyo ummaddii qaybaheedii kaloo dhan in laysku yimaado maalin raxmad badan, qalbigay raxmad iyo farxad gelinaysaa. Marka jazaakum Allaahu khayran. Booliskana waa uga mahad celinaynaa runtii wada shaqayn xoog leh oon la soo koobi karin ayay inta karaankooda iyagoo sharciga ilaalinaya qiimaha saxaafaddana yaqaan ay la yeeshaan. Wixii cilladahoo jira waa la isku sheegaa, kadibna waxbaa laga qabtaa. Marka waa ku bogaadinaa mar kale, waana uga mahad celinaynaa shaqadaas wanaagsan ay boolisku u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waqtigan xaadirka ah ay tayadii booliisku ay kor u kacayso ayna isbedeshay. Waxaan kaloo taliye Sulub uga mahadnaqayaa gabdhaha quruxda badan ee dharka quruxda badan ee ciidanka booliiska iyo garaadada ku caawa halkan ku labisan oo fadhiya. Quruxda aad soo bandhigtay, haybadii dowladnimo oo ka muuqato meeshan, taasna waxaa uga mahadnaqayaa taliyaha. Annaga guddoomiyaheena gabdhuhu waxay u leeyihiin qiimeyn gooni ah gobolka Banaadir, waxaana naga wada dhexeey wada shaqayn ka soo sokaysa midda ragga. Adna sidii oo kale aan kaa filaynaa. Waxaan u istaaganahay kulligeen xasilinta gobolka Banaadir iyo Soomaaliya oo dhanna. Haddii gobolka Banaadir uu xasilo, Soomaaliya oo xasishay waaye.
Afurkan sharafta badan aan u malaynahay in degmooyinka degmo degmo aad u soo qabateen marka hore gobolka Banaadir oo dhan marba degmo aad tegayseen oo ayagoo idinla socdaan maxaa golaha wasiirada qaar ka mid ah, hataa aan arkaya mararka qaarkood ra'iisul wasaaraha oo muxuu ahaa degmada ugu shisheeysa ee Kaxda ka dabaaldegaya habeen dhexdaas oo muxuu ahaa ku soo afurahayo. Waa nabadgelyadii iyo barwaaqada la helay bay ka turjumaysaa iyo sharafta iyo karaamadii ma taqaannaa hawsha aad qabateen boolis ahaan iyo amni ahaanba. Marka inaad ka sii badisaan oo faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu ka sii badiye aan la isdhiganin oo nimankan gabolkooda wuu dhacay argixisada ah.
Waa caddahay shaqadii uu qabtay, shaqooyinkaasna ma qabsoomeen haddii amniga aan la sugin. Inta amniga sugtayna haddee waa inta goobtan fadhisa iyo in lagu daray. Waad ku mahadsantihiin sida aad amniga u sugteen guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan qaybaheeda kala duwan. Runtii aad iyo aad baan arrintaas u bogaadinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyayaasha kale oo isku xirka amniga bayska u ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa bogaadiyey ciidamada qaranka uu boolisku ugu horeeyo sida ay bisha Ramadaan ugu guulaysteen amniga caasimadda.
Waxaan leenahay booliiska Soomaaliyeed taliyahooda iyo garbihiisa waxaan uga mahad celinaynaa caawa afurwadareedkan ay noo sameeyeen oo runtii sida uu ka dhawaajinaya Senator Fartaag baryo badan aan ku soo wadnay degmooyinka iyo daafaha magaalada inaan caawa hay'adihii amniga hay'ad ka mid ah xarunteedii aan halkaan caawa ku soo gunaanadayno. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Bulshada iyo booliisku mar hore isdhex galeen, laakiin caawa waa booliiska iyo baarlamaanka isdhex galeen malayna. Maxaa yeelay meesha baarlamaankiyaa ku badan.
Marka waxay ku tusaya inay diris yihiin baarlamaanka iyo booliisku.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye guuto Sulub Axmed Firin oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa dhammaan bulshada magaaladan iyo ciidamada kala duwan ee qaranka uga mahad celiyey doorkooda ku aadan xaqiijinta amniga caasimadda iyo in bulshadu si nabadgelyo ah ku hafurto bisha Ramadaan. Waxaana uu sheegay in loo diyaargaroobayo maalmaha ciidda iyo wixii ka dambeeya oo doorka amniga mar walba uu yahay booliska iyo ciidanka kale ee qaranka si looga hortago fal kasta ama amni darro kasta oo ka jirta magaalada iyo guud ahaan dalka.
Arrimaha hortabinta inoo leh ama dadkeenna u leh ee wanaagsan ee aan rabno in ay inoo qabsoonto oo ah maalmaha ciidda inay dadku si habsami leh ay ku ciidaan, amnigoodana aan sugno, wax wanaagsanna aan soo tabinno, wax xunna aan ka hortagno. Marka runtii si wanaagsan bay inoogu qabsoontay. Cid kasta oo ka soo qayb gashayna waan u mahad celinaynaa. Sidaan horeyba u sheegay, maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada amniga ee ka shaqaynaya caasimadda, muddadii aan wada shaqaynaynay ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay in aan ka shaqayno shaqo aragti midaysan leh, shaqo wada tashi iyo isu qabsoomi iyo wada maaragtay wada howlgal laga hortegayo dhammaan wax kasta oo caqabad ku ah bulshada Soomaaliyeed. Guulo waaweyn baan ka soo hoynay runtii oo dadka Soomaaliyeed maaragtay guulo ah, ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolkuna ay ku faani karaan. Waxaan rabnaa inaan ku soo biirino oy howlgalka iyo dibudhiska maaragtay dalkeenna qaybta aan kaga jirna awalba way kaga jireen, oo runtii dee habeen iyo maalin mabayna seexan jirin, oo waxaa lagu dhaqdhaqaaqayo xubinta koowaad ee ugu firfircoon ayaga ahaa bahda saxaafadda, inaan ku soo biirino shirarka iyo goobaha aynu kaga arrinsanayno, aan kaga arrinsanayno waxyaabaha maaragtay aan rabno in ay tusaale inaga siiyaan oo inooga khibrad fiicnaan karaan, oo ah dhanka wada shaqaynta bulshada iyo saxaafadda iyo ciidamada amniga intaba. Waxaan is leeyahay haddaynu si midaysan u shaqayno oo ciidamada amniguna ay ka shaqeeyaan iyo maamulka gobolku la dagaalanka khawaarijta iyo ka hortagga maandooriyaha iyo maaragtay muuqaal xumeeyaha xumaynaya aragtida bulshada iyo aragtida ciidamada amniga ku jira, haddii aan ka shaqayno, aan kaashanno hay-adaha warbaahinta oo aan ka kaashanno dhanka horumarka iyo la tashiga maaragtay waxyaabaha wanaagsan, oon si isku mida aynu u shaqayno, dalkeenna waxaan is leeyahay guulo waaweyn baynu gaadhaynaa, wax badan baana inoo qabsoomaya haddii aan la idmo. Waxaa ogtihiin meeshaynu ka nimid iyo caawa meesha aynu ku afurayno, aynu sida wanaagsan aynu u fadhino een walwalka aan lahayn, oo dhammaan saraakiishii amniga iyo maamulkii gobolka Banaadir ee caasimadda ka shaqaynayay iyo intii saaxiibka la ahaydba ay fadhiyaan goobtan. Intaas kadib waxaan u baahannahay waxa ay dadkeennu u baahan yihiin inaan qabanno oo ah badbaadada iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, inaynu ka hortagno waxyaabaha xumaynaya bulshada oo ciidanka booliiska asagoo kaashanaya dadka Soomaaliyeed nooc dooni ahaado inaan ku suulino gacmaheenna iyo la tashiga maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin maandooriye wax la yidhaahdo inuu qabsaday bulshadeennii, oo shalay oo ugu dambeysay iyo isbuucii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka oo guddoomiyaha gobolku uu maaragtay howlgeliyey maalmo dhoweyd waxa ay gubayeen oo ay ka soo saareen dukaamo camiran oo lagu gabo badeeco lagu dhex qarinayay, iyo waxaa sida tooska ahaa intii loo soo geliyo magaalada lagu qarinayo xaafadaha oo la gubayay. Noocay u ekaayeen waad arkayseen. Waxa loogu talagalay ee loo keenayay waxay ahaayeen ama loogu talagalay in laga iibiyo dhallinyaro Soomaaliyeed, ama arday ha ahaado Ama ha ahaado muwaadin hadda wakhtigiisii soo maaragtay ku jira la nacfisan lahaa xooggiisa. Khawaarijta oo aan isleenahay maantay waxay ku jiraan dabargoyn meeshii ugu dambeeyeysay inaan iska kaashanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo runtii qiimo weyn oogu fadhiya ciidanka booliiska, kaalmo fara badan iyo dibudhis fara badan ka geystay intii yarayd ee aan ciidanka joogay. Si gaar aan ugu mahad celinayaa saaxiibkay. Waa mahadsantihiin.